Wakiilada Somaliland ayaa saaka iskugu yimid fadhi aan caadi ahayn oo ay codka ugu qaadayaan labada xubnood ee komishinka doorashooyinka u matali doona xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani. Fadhigan oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxay xildhibaanadu gooni gooni ugu codeeyeen labada xubnood ee xisbiyadu mucaaridku u soo xuleen komishinka doorashooyinka. Ugu horeyn, xogayaha golaha wakiilada, mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, ayaa xildhibaanada golaha u akhriyey siifiyada labadan xubnood.
Cabdifataax, xildhibaanka hore isagu wuxuu ku jiray guddigii hore ayuu ku jiray. Xildhibaanka la yidhaahdo magaciisa komishineerkan le komishineerka ha Cabdifataax Ibraahim Xasan, digreetadiisiiba halkan taalle, madaxweyne ku soo magacaabay. Halkan CV-giisii baa yaalla. Cabdirashiid Cabdifataax 2009-kii ilaa 2019-kii wuxuu ahaa xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka. 2004 ilaa 2008-dii Somali Community London ayuu ka ahaa, community worker buu ka ahaa. Horn African Education and Rural Development Somalilandna wuxuu ahaa 2004-tii ilaa 2005-tii. 2002-dii ilaa 2004-tii Somali wuxuu ahaa Somali Voice Newspaper Bristol co-editor buu ka ahaa. 2000 ilaa 2002-dii University Science Malaysia assistant lecturer buu ka ahaa. 1997 ilaa 98 assistant lecturer International University Sudan. Waxbarashadiisu waa master weeye. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo warqadiisii caafimaadka. Guddigu waxay soo jeedisay Cabdifataax maadaama uu ka mid yahay xubnaha guddiga arrimaha guduhu markay aragtay qodobka afraad ee heshiiska sida wadajirka ay u saxeexeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, kaasoo la dhisayo guddi howlgalkoodu socoto oo uu Cabdifataax Ibraahim Xasan xubin muhiima ka yahay. Waxay guddidu golaha wakiilada ku qanciyeen in Cabdifataax Ibraahim Xasan aanu buuxin shuruudihii looga baahnaa xubinta guddiga doorashooyinka qaranka. Guddidaa saxeexday, shan xubnood baa halkan ku saxeexan oo saxeexoodii soo gudbiyey. Waxaa saxeexay Cabdilaahi Xuseen Balaaki, waxaa saxeexay, maxaan ku dhahay, saxeexiisa halkan ku haynaa, Xaashi Xuseen Caabi, waxaa saxeexay Maxamuud Jaamac Cabdi Dable, waxaa saxeexay Mahdi Xuseen Cadare, waxaa saxeexay Faarxaan Maxamed Cali, waxaa saxeexay Axmed Maxamuud Caateeye ayaa saxeexay. Saxeexooda halkaasaan ku haynaa. Dalmar, xildhibaan Dalmar, waa soo jeedin weeye, waa soo jeedin weeye, golaha u codaynaya. September 1980, June 1984, Maxamuud Siciid Dalmar Ceergaabo Secondary School buu ka soo baxay, secondary school buu ka soo baxay. September 1986 London Capital College, 1991 94 London University ayuu ka baxay, wuxuu ka qaatay bachelor. September 202 London buu ka baxay. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaantiisa caafimaadka. Guddiduna golaha waxay ka codsanaysaa xubintaas inuu bixiyey shuruudihii loogu talagalay.
Intaas kadib xildhibaanada golaha ayaa waxay codka kalsoonida u qaadeen xubinta xisbiga mucaaridka UCID u soo xulay komishinka doorashooyinka, mudane Cabdifataax Ibraahim Xasan, waxaana ogolaaday 29 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, halka ay ka aamuseen 14 xildhibaan.
8 xildhibaan waa diiday, 14 waa ka aamustay, guddoomiyihii muu codayn. Cabdifataax Ibraahim Xasan sidaasuu kaga hadhay komishankii.
Sidoo kale xildhibaanada ayaa cod u qaaday Maxamuud Siciid Dalmar oo ah xubinta xisbiga mucaaridka ee Wadani usoo xulay komishinka cusub ee doorashooyinka, waxaana ogolaaday 31 xildhibaan, waxaa diiday 6 xildhibaan, halka ay ka aamuseen 13 xildhibaan.
Maxamuud Siciid Dalmar waxaa ansixiyey oo oggolaaday in la ansixiyo 31 xildhibaan. 6 xildhibaan waa diiday, 13 waa ka aamusteen, waa aamuseen. Guddoomiyuhu muu codayn. Maxamuud Saciid Dalmar 41-kii xildhibaanee laga rabay lagu ansixiyo waa waayey. Labaduba saasay, fadhiguna waa xidhan yahay, waa inoo.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in xubin kasta oo ka mid noqonaysa komishinka doorashooyinka ay ansixiyaan 41 xildhibaan, taas oo aanu midkoodna helin labadan xubnood ay maanta goluhu u codeeyeen, sida uu sharaxayo xogayaha golaha wakiilada mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Inaan idiin sheego komishanka qaranka, xildhibaanada, waxaan leeyahay komishanka, xubnaha komishanka qaranka waxaa laga rabaa marka la ansixinayo 41 xildhibaan baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa kala badh iyo hal golaha, kala badh iyo hal baa laga rabaa. Golahu iminka waa 80 xildhibaan weeye oo laba xildhibaan baa maqan. Markaa waxaa laga rabay kala badh iyo hal baa laga rabay. Cabdifataax Ibraahim Xasan waxaa oggolaaday 29 cod, waxaa diiday 8 xildhibaan, waxaa ka aamusay 14 xildhibaan. Markaa Cabdifataax ma gaadhin ansixintii laga rabay. Golahana 11 baa fadhiyey. Maxamuud Siciid Dalmar 31 xildhibaan baa oggolaaday, lix xildhibaanna way diiday, 13 xildhibaanna way ka aamuseen. Markaa isaguna ma gaadhin in uu helo kalsoonidii golaha wakiilada. Labadaa, maxaan ku dhahdaayey, komishineer labadaasba ma helin kalsoonidii looga baahnaa inay ku howlgalaan. Wasalaamu calaykum.
Cabdiraxiin Muul Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.